Caawa ilaa 10 oday waa in la dilo. Waxaan rabaa inaan cambaareeyo faldambiyeedkii maanta Yuusuf Dabageed ka geystay degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan, iyo nin horey uga mid ahaa jiray kooxii argagixisada ee meesha laga saaray, kadibna isu soo dhiibay, iyo tiim kaloo isbaaraaleeya loona soo maray odayaalaha dhaqanka. Saa arkayseen, falkaas waa cambaaraysan. Videoga share, like dheh, pageka follow soo dheh. Dhalinyarada in ka badan 500 horta ila soo xiriiray, maxaa sameynaahay dhaheen. Marka waxaan ku idhi, caawa 10 oday haddaa Muqokori ku dishaan, oday dambo wasaqa iyo tuug dambo Dabageedoo kalea oo dhalinyarada dhiigooda ma banaysanayo. Soomaaliya burbur bay ku jirtaa. Hal degmo Soomaaliya ka midana sharci nin wato laguma fuli karo. Wiilashaan waa ognahay, dagaal Shabaabaa la geliyay, waa dhammaa diideen. Ciidamada dowladda lagu dara Galcadii, Masagawaa iyo Caad iyo meelahaasaa la geeyay, waa dhammaa diideen. Dagaal qabiilaa la geliyay, waa dhammaa diideen. Dabageed marka maanta Muqokori wuxuu keenay dhalinyarada in lugaha iyo gacmaha laga gooyo, qaarna la toogto. Saasoo cad waay, TV-yada ka aragteen, idaacadaha waa daawateen filinkaas. Markee Dabageed asoo qaacin oo isbaaro u taallo inuu yidhaahdo wiilasha reer Muqokori waa in gacmaha laga gooyo, shareecada Islaamka lagu fuliyo. Shareeco Islaam Soomaaliya kama jirto, gobolka oo dhanna kama jirto, gobolladana kama jirto. Ina marka odayaal waayeel inta lasoo aruuriyo la yidhahdo kutubkan ku dhaarta ee waxaad nuugu dhaaranaysin dhalinyarada midkaan rabnay inaan dili karno. Horta wax noo dhimanoo nagu cusub waay, wax la qaadan karana maaha. Dhalinyarada marka maxaa la gudboon? Meel walba madaxaa laydin geliyay, weli adinkoo joogaa la arkay wiilkii marka argagixisada ahaa oo dagaalkii Ceel Qooxle kadib isa soo dhiibay in la yidhaahdo waa guddoomiyaha maxkamadda, waa ninka dilka fulinaayo, waa ninka qasqaasta fulinaayo, gacmaha iyo lugaha jaraayo, dhalinyarada hubaysan hubka ka dhigaayo. Odayaalahana waa inay ugu dhaartaan in wiilasha in gacmaha laga gooyo ay saxiixaan. Waxaa la yidhi odayaasha waxaa lagu dhaariyey kow booga laga saxiixo. Waxaa la yidhi waxaad saxiixaysiin wiilkaan rabna inaan dilno, wiilkaan rabna aan lugay gacan ka gooyno. Markay saxiixaana waxaa la yidhi waa inaad kutub Qur-aanka jaamaca ku dhaarataan waxaad noo saxiixdeen inaanad ka bixi karinaha haddii 100 tiirka lagu soo xiro. Dhalinyaro marka maxaa la gudboon? Odagu 70 uu jiraa, wax u dhiman maa jiro, intuu noo dhali kara soo ma dhalin. Caawa odayaasha waa in qaac laga yeersiiyo. Ikis Al-Shabaabka guddoomiyaha sheeganaya maxkamaddani waa in la calaameeyo. Odayaalaha guud ee Xawaadle iyo odayaalaha guud ee Cali waxay go-aan ku gaaraan bisaa soco kara, laakiin nin qaacina oo tuuga oo isbaaro u taallo oo Al-Shabaaba wiilasha dhiiggooda inuu banaystay cid laga yeelaa ma jirto. Dadku waa inay ka dhiidhiyaan waxyaalahaas. Hal Muqokori aan lugii gacan ku jara, war waxaasu intay ka shaqaysaa? Waxaas wixii maxkamadihii iyo Xisbul Islaam iyo Shabaab ay keeneenoo ummadda maalin walba la dhihi jiray gabadhaa sinaysataa dhagax lagu dilay, Shabaab weligood dhihi jireen, weligoodna ninkii sinaysta ma keenin. Weligeen waxaan arki jirnay gabar maskiinoo dhagax lagu dila, ninkiina lama haayo. Hadda marka degmada Maxaasoo inta ka jirta kama jirto, degmada Buuliburto inta ka jirta kama jirto, degmada Aadan Yabaala xagga ka jirta kama jirto. Waa keliya marka filimkii waagii maxkamadii Cali Dheere la dhihi jiray oo inta toddoba nin gacmaha loo goy socod diiday, nimankii gacmihii gurmada gumudo wataan. Maxaa keenay in oday Muqokori lagu dhaariyo la yidhaahdo waxaan kugu dhaarinaynaa in aad noo saxiixdo oonad nagu ballan furin wiilkaan rabnay inaan dili karno, gacantana ka goy karno? Waxaas dhalinyaro waxa qaadan kartiin ma. Janaalku waa afhayeenka dhalinyarada. Weligiina idin dhihi jira war Sanbaloolshe Cali Jayte idin gadanaya ka joogaan idin dhihi jira. Gadashadii waa soco waaysa. Gabdhihii idin dhalay markay kaceen waa ti la yidhi waa dayuusiin. Hadda waxay maraysaa marka in odaga la yidhaahdo wiilkaada saxiix. Waxaan waa barakicin, waa dhaaftay tan, wax la yeeli kara maaha. War nina qoray haysan maa idinku jiro, rasaasta annagaa gadayne. Odayaalaha ka bilaaba caawa. Dabageedna hadduu xaniinyo leh Muqokori maada dhaha ku ballansada, ballansada asiga. Waxyaalaha noocaasa Jowhar iyo meeshaan 500 oo isbaarataa Lugubadle iyo Kaaraan iyo lamari la'yahay oo dadka dharka looga siibto, hala toogtoogto kuwaas qaacimiinta. Laakiin nin isbaaro u taalo oo raba inuu toogtan, nin isbaaro u oolin, war waxaa shimbiro heesaa la yidhaha, wax la qaadan kara maaha. Aniga ahaan waa ogtiin, dadka waa ka horeeya, waxaan arkaa oo arkan Soomaaliyo siday u burburtay. Dhibaatooyin badanaa lasoo maray, hogaamiye kooxeed, Xisbul Islaam, Al-Shabaab, khawaariij, balaayo o dhan, wacal wacal dharoo dhan, tuug, wax walba waa lasoo maray. Maalinba meelaa la joogaa. Xilli waxaa la gaari doonaa ciidamada dowladda Soomaaliya waddanka ku filan yihiin oo garsoor jiro oo Ilaahay kuuma diidee meel walba nabad sugidii boolis jooga. Waxaan ka hadlaa maa nin waxaa leo lagu raad joogaya reer Muqokori oo dhan. Dhalinyarada midkii la rabay in la dili karo waay, sababtoo ah 100 odaya maanta kutub lagu dhaariyey in ayna ka daba hadli karin dhalinyarada. Dhalinyaradan marka maxaa dadka daba dhigay? Xildhibaanka maxaa dhalinyarada daba dhigay? Cali Jeyte maxaa dhalinyarada daba dhigay? Dabageed oo ninkan Al-Shabaabka soo magacaabo yiri gudoomiyaha maxkamadda Hirshabeelle waa, maxaa daba dhigay dhalinyaradan? Maxaa loo arki la'yahay?
Dhallinyaradan maxaa loo arki layahay? Yay wax ka hadlaya? Yay deyn ka qabaan? Guryahoodii joogaan, dhulkoodii xoraysteen. Ma waxa loogu amaal gudaa? Marka xoogaa waa badan yihiin, waa in la yareeyaa amaalgudku. Saas waa meeshii laga rabay in kii boolis rabo lagu daro, la nadaamiyo, siyaasiyiintooda u kacaan, kii military rabo lagu daro, kii daraawiisho degaanka la sharciyeey. Meeshii laga rabay maxkamadaa loo sameeyey. Waxa waay xoogaa waa ina gacmaha qaar laga gooyo, qaar waa in la toogto, odayaasha waa inay saxiixaan. Haddana waa hal magaalo, Soomaaliya oo dhan hal magaalo kee. Waxyaalaha noocaasa dadka loola yimid horta sacbiyey. Kolley Tahliil sixiri cabeena u malaynaya. Dhalinyaradu caawa odayaalaha qaca ka yeersiyaan. Horta oday horta waa in idib loo yeelaa. Soomaaliya waxay ka digi waysa waaba oday maanta, oday kharkharahaaba aaba waraaqna saxiixa, kutubna maraayo. Kutubka ninka ku dhaarina waa Al-Shabaab, ninka soo diray waa nin tuugo isbaar u taalo. Nin wiil marka gurigiisii joogo oo walaalkiis dagaal Shabaab kusoo dhintay oo asigii weli dadkii difaacayo. Waryaada, haddayna wiilashu jirin reer Moqokori, geedka nabaddaa maanta kutub makula dhaari leedan odayaal masaakiina? Haddiina wiilka gacanta laga goynaa u jiray wiilasha waa maya. Haddaa ayaga gacanta ka goyso marka adigaa ku difaacayo, waa dhib kale. Falkaas waa cambaaraysan yahay, wax la qaadan kara maahan. Sheeko mooryaan waayeen, sheeko oday tiisu soo dhammaatay waayeen, sheeke nin qayilay waayeen, sheeko nin Shabaab ka goostay waayeen. Yaa dhaqan celiye horta ninkaan maanta odayaasha kutubka ku dhaarinaya inuu Shabaab yahay? Waa naqaanaa. Goormee la dhaqan celiyey? Inta uu soo maray yaa soo caday? Goormuu toobad keenay? Goormuu TV ka hadlay? Heese soo cadday asagu intuuna dhihin dadaan shareecada ku xukuma gacmaha ka goyna. Shareecada Soomaaliya o dhan ha lagu wada xukuma, laakiin hal magaalo kama shaqayso. Waxaana soconayna fidna lagama raadiyo. Nimankaan ka leexda, nimankaan dowladda inaad u aadaan ood wax uga keentaan idinka sugaayeen. Maanta inaad tiraahdiin odayaasha dhaqanka degmada Moqokori waxaan ka saxiixaynaa wiilasha midkaan rabna inaan gacan ka goy karno, midkaan rabna aan dili karno. Waxaas wax maanta aan dad ka sugayna maahan, waxna loola imaan karana maahan. Dhalinyaradu hay iska celiyaan odayaasha. Ha noqonaha doontii 200 waday oo laba nin badda ku shubtay ha noqonaha. Yaana xabad xabad laydin qabsana intaa isku guddaan oo gees iskula baxdaan. Oday horta cawda magaalada yuu ku hoyan, ha istaaqfurlaystaan, kitaabkay mareen ha ka toobad keenaan, ninka Al-Shabaabana meesha ha ka mamnuucaan sidiisa.